Waxaa soo badanaya siyaasiyiinta ku soo biiraysa isbahaysiga uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta ka aragti duwan dastuurkan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantiisa ku qortay ayaa soo badanaya. Haddaba yaa ku soo biiray masraxan looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaati waxa weeye dastuurkan uu sidii shaati isaga uu leeyahay uu u toshay? Yaa ku soo biiray? Waxaa kow ku soo biiray ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Sharmaake, ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Ayaa horta mas-uuliyiintaasi ayaa hadda ku soo biiray isbahaysiga uu hogaaminahayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciyaar ma aha Nabad iyo Noolal, ciyaar ma aha. Mas-uuliyiin kale ayaa line upka iyagana kusoo jira oo magacyadooda halkan ku xusi doonaa. Mas-uuliyiin kale oo waaweyn oo Soomaaliya o dhan laga yaqaano oo xilal waaweyn ka soo qabtay Soomaaliya ayaa iyagana line-ka ku soo jira oo Nabad iyo Noolal siday ula aragti u noqon lahaayeen ayna u shaacin lahaayeen mowqifkooda ay kaga soo horjeedaan dastuurkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii shaati isaga uu leeyahay uu u toshay ayaa dhowaan iyagana shaacin doonaa. Magacyadoodana halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Qodobkeena koowaad ayaana ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyo oo baarlamaanka labada gole uu meel marsado dastuurkan cusub ee isagu uu qortay, ma lagu xukumi doonaa dalka Soomaaliya oo dhan oo ma ka hirgeli doonaa dalka Soomaaliya oo dhan? Ma ka hirgeli doonaa mise kama hirgeli doono? Oo ma laga shaqaysiin doonaa? Oo soo maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan ma qaadan doonaan? Oo ma lagu xukumi doonaa dalka Soomaaliya oo dhan dastuurkan sidii waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud duqolkiisa isku soo xidhay, uu toshay, uu qortay, uu yidhi qodob hebel saas ma i soo celin doonaa, ma ku soo noqon doontaa sidan aniga kaa ma i soo celin doonaa, kani ma soo celinaya, kaas ay soo celinaya ee isagu uu qortay, dalka Soomaaliya oo dhan ma lagu xukumi doonaa? Qodobkeena labaad ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa, dhibaatada ka iman karta iyo sidoo kaleeto inuu ka hirgeli karo guud ahaan maamul goboleedyada Soomaaliya inuu ka hirgeli karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel dhexe ayuu saabaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka aragti duwan yahay oo si weyn buu uga soo horjeedaa Farmaajo iyo isbahaysigan uu hogaaminahayana cuqdad weyn ayuu u qabaa. Wuu ku dhiiran leeyahay inuu dhaho Farmaajow isku aragti baa nahay. Wuu ku dhiiran leeyahay inuu yidhaahda Farmaajow isbahaysigaadaan ka mid ahay, shirarka inuu imaado. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu wado way u cuntami laadahay. Haddaba maxay tahay cuqdada uu qabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxay tahay dhibaatada isaga gaarka u ah ee siyaasiyiintan kaleete ee horeyba ka aragti duweyd Nabad iyo Nolol ay ugu biireen ee ay u cafiyeen ee la aragtida ay u noqdeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muxuu u cafin leeyahay dhacdadii yarayd ee ku dhacday? Muxuu naba waxa weye Farmaajo uga cafin leeyahay maadaama system uu dhibaatada u geysto, raggii ilmo adeerka isaga la ahaa ay dhibaatada u geysteen oo Farmaajo aysan uusan u geysanin? Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Muuqaalku waa kulul yahay, qodobo xasaasi ayaan ku dul istaagaynaa. Sii fogeeya meeshaad ku aragtaan ba like-to meel dheer bay gaadhsiinaysaa, dhanka siyo ha ilmaamina insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, siyaasiyiin culculus ayaa ku soo biiray isbahaysiga uu hogaaminahayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee looga soo horjeedo dastuurkan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u toshay, sidii isagu shaati uu xidhanayo uu u hagaajistay looga soo horjeedo ayay ku soo biireen. Sidaa horeyba usoo sheegnay, waxaa ku soo biiray ra-iisul wasaareyaal hore oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas iyo Cali Maxamed Geedi ay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kaleeto siyaasiyiinta ka mida kusoo biiray madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan, nin siyaasi ah, oday ah, rugcadaa ah. Dhammaantood baan dhahnay waa rag odayaala oo siyaasiyiin ah oo rugcadaayo ah oo Soomaaliya oo dhisan soo joogay 33da sano ee Soomaaliya ay duunsanaydna raggii baallaha hayay ah. Soomaaliya baallaha hayay, ninba wuxuu ka qabtayba, oo weliba saamaynta ku lahaa Soomaaliya ilaa iyo kumeelgaaryadii iyo qabqablayaashii iyo waxa weeye nimankii isbaaradu usoo taallay soo soco ilaa iyo dowlad laga soo dhiso, intaa Soomaaliya kusoo dhex jiray oo meel aan uga dhaqaaqin. Shirarkii Soomaaliya lagu soo dhisayo o dhanna goobjoog ka soo wada ahaa oo weliba raggii ka tashanayey lagala tashanayey ah. Raggaas ayaa horta isbahaysiga kusoo biiray. Rag kalena leenkay ku soo jiraan, walow qaarkood ay cuqdadaysan yihiin, walow qaarkood cuqdad ay hayso, sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Waa la aragtay oo arrintan Xasan Sheekh Maxamuud uu watay iyo waxaan uu qorqortay waa ka soo horjeedaa.
Oo weliba ragga ugu ad adayga kasoo horjeeduu ka mid yahay ee mar weliba waxa weye baraha social mediaha taagan ee aragtidiisa ku cabiraya ee kasoo horjeedayna warkadaale. Laakiin rag kaleeto oo waxa weye Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin badanna line upka iyagana kusoo jiraan, line upka ayay kusoo jiraan, oo weliba iyagu waxay u dhow yihiin waxa weeye isbahaysigan Farmaajo uu hogaaminayo, walow ay shirarkii Garowe ka dhacay aysan kasoo qaybgelin, waktiguna wuu saamixi waayey. Shirkan weyn ee dhici doonay hadda qabanqaabadiisu ay socotana la rajaynaya inay kasoo qaybgeli doonaan. Haddaba siyaasiyiintan marka waxa weeye isbahaystay maxay ka bedeli karaan geedi socodkan Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuurkan cusub ee uu doonahayo in ay u meelmariyaan baarlamaanka labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya? Horta raggan waa rag culculus, rag ciyaar ciyaara maaha. Raggan Farmaajo uu hogaaminayo iyo kuwan kusoo biiraya iyo isbahaysyadan la dhisayo iyo mas-uuliyiintan siyaasadda, waxa weeye siyaasiyiintan Soomaaliyeed ee mugyihi maamuska kule xilalka waaweyn soo qabtay, ee ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, ee qaarkood madaxweyneyaasha maamul goboleeda ee baarlamaanka Soomaliya, gudoomiye baarlamaanka soo noqday, ee waxa weeye xil Soomaaliyeed aysan soo qabaninba aan jirin ee isbahaystay, saamayn adag ayay ku yeelanayaan dastuurkan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu waxa weye baarlamaanka labada gole uu meel marsado. Culays badan bay horta ku keenaysaa. Dhammaantoodna waxay cambaareeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dalka Soomaaliya meesha uu kusii wado. Cali Maxamed Geedi iyo ragga hadlay waxay dheheen: "Madaxweyne Xasanow, in baa maqnayda, intii kalena waad kala geynaysaa, waanad ugu tala gashay oo ogsoonow." Ka daabaa la yidhi, inta kalena ha kala dirin. Inta isla joogta waa intee? Waa maamul goboleedyada, waa shanta maamul goboleed weeye. Shantaa maamul goboleed baad kala geynaysaaye, ka daa baa la yidhi. Somaliland horey bay u maqnayd. Waxaa hadda isla joogo, iswaafaqsanaayo, is ogolaa Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo SSC, oo iyadu weli aan si toosa baarlamaanka waxa weye aan loo ansixinin, laakiin dowladdu ay waxa weye ay aqoonsatay, process bay ku jirtaa laakiin tiri, oo weli hanaan process ay ku jirtaa dowladda federaalka ay tiri, laakiin waa aqoonsanahay oo kumeelgaar baan u aqoonsanahay, laakiin processka lama dhamaystirin tiri. Shanta maamul goboleed baad kala geynaysaaye, lix bay ahaayeene, Somaliland way maqan tahaye, kadaa baa la yidhi, kadaa baa la yidhi. Waa loo digay, digniin kama dambaysa Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye ragga ka hooseeyeyna kala orod bay ku jiraan in Isniinta soo socoto ilaa Talaado, Arbaco ay labada gole ee baarlamaanka ku dhex tuuraan oy meel marsadaan. Haddaba arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay: labeentii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed hadday noqdaan madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal maamul goboleed, kuwa heer federaal, wasiiro, guddoomiyaal baarlamaan, hadday noqdaanba labeentii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed hanaankan waa ka hor imaadeene, xaggee uga shaqayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud xataa hadduu labada gole u marsiiyo oo dhaqaale intuu ku bixiyo uu gato, codcod uu u gato? Xaggee kaga shaqayn? Xaggee waxa weye ku xukumi doonaa? Xaggee ku xukumi doonaa? Waxaa laga saadaalinayaa Puntland inay gu'i doonto, waxa weeye gu'itaan ku dhawaaqi doonto hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu meel mariyo banaankan waxa weye baarlamaanku ama si sharci ah ama si sharci darraa uu u marsado oo lagu dhawaaqo guddoonka, maadaama uu gacanta ku haysto ay u meel mariyaan, Puntland inay ku dhawaaqi doonto gooni istaag. Waxa weeye Jubbaland ay ku dhawaaqi doonto gooni istaag. Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqi doonto gooni istaag. Hirshabeelle shaki baa ka taagan oo waxa weeye dee Hiiraan baama gacan lagu hayninba. Hiiraan laba gobol bay ahayde, Hiiraan baan gacan lagu haynin. Galmudug laba gobol weeye, gobol iyagana waxay ku dhawaaqi doonaan inaysan ka tirsanaynba Galmudug. Waa saadaasha hadda lahayee rasmigaa weeye ee iska cad. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintan ku dhawaaqo oo arrintan uu meel mariyo, xaggee uga shaqayn doonaa marka dastuurka noocaasa iyo sharciga noocaasa ee dalkii sii kala geynaya? Xasan Sheekh Maxamuud xaggee ku xukumi doonaa? Meella kuma xukumayo marka, meella kuma xukumayo. Waa arrimaha arrinta waxa weye siyaasiyiinta Soomaliyeed ay isweydiinayaan: war ninkan xaggee dalka ku wadaa baa laleeyahay. Waa lala yaaban yahay, beesha caalamka la yaaban, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa saacadaha soo socdaa la rajaynayaa inay qoraal soo saaraan. Siyaasiyiintii ugu badnayd hal dhinac bay mareen, inta hadda Villa Soomaaliya ka shaqaynaysa mooyeene wax kaloo hadda dhibanba ma jiraba. War hadduu Farmaajo uu dhinac maray oo waxa weye Sheekh Shariif raacay oo Saciid Deni raacay oo Xasan Cali Khayre raacay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa weeye uu ka soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, cuqdad baa ha u qabo, waa dul istaagi doonaaye, oo Shariif Sakiin uu waxa weye u raacay Farmaajo u raacay, oo uu waxa weeye ra-iisul wasaareyaashii hore Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Gaas iyo sidoo kaleeto Cabdirashiid Cali Sharmaake, ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Gedi, intaasba ay isku dhinac raaceen oo isku dhinac mareen oo Farmaajo la wada raacay, maxaa dhiman? Bal idinkaa, maxaa dhiman?
Maxaa siyaasiyiin Soomaaliyeed ah oo raggii saamaynta waxa weeye saamayn loo kaloo hadhay? Waa intaa hadda xukunka haysoon, wax kaloo hadhay ma jiraan. Dhammaantood way ka hor imaadeen. Raggaa deegaanay ka soo jeedaan, maamul goboleedyay ka soo jeedaan, saamayn bay Soomaaliya ku leeyihiin. Qaar xilal bay hayaan, qaar waxa weye hadda xilal ma hayaan, laakiin deegaanaday ka soo jeedaan oo dhan bay saamayn ku leeyihiin. Haddii lala tashan waayey, yaa lagala tashaday dastuurka cusub? Waa shaati Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu toshay weeye, uuna doonahayo dalka inuu ku xukumo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dalka ha kala geynin, dalka ha kala geynin. Qorshahan annagaa aragna, adigu filadii baad ku jirtaa, in kuu nacablaynaysa basaad wax ka maqashaayoo kuu adeegaysa, intaa besa unbaa sheekadooda dhegaysataa, laakiin annagu dadweynihii kalean ku dhex jirnaa, waxaan aragnaa dalku meeshu kusii socdo. War ka daa baan leenahay, mudane madaxweyne, ka daa, ka daa. Shanta maamul goboleed ee hadda gacanta ku hayso ha kala geynin, way kala tegi doonaano waan hubaaye. Ka daa, ha ku ceeboobina, ka dhaaf, ha ceeboobin. Fashil siyaasadeed iyo kuu horseedin. Ragga kugula talinaya arrintan way soconaysaa iyo waxa weeye baarlamaanka waa la marsinaya iyo labada golo way marsinayaan, ka daa ayaan leenahay. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel cidluu taagan yahay. Farmaajo weli cuqdad buu u qabaayo, weerarkii lagu qaaday buu u qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud shaatigan uu tashayna waa u cuntami lahay inuu la gashado, oo shaatigan inuu la gashado uu cuntami laayahay. Meel cidluu marka samaynayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leenahay, waa nin raga, cuqdad intaa dhan intaa waxa weye kuma jirte. Nin aqoon-yahanaa tahay, nin xil waxa weye doonaya inuu qabto, madaxweyne u tartamay oo u tartami doonaa tahay, nin rajo ka qabaa tahay waxa weye Soomaaliya siyaasaddeeda inuu madaxa ugu sarreeyo uu noqdo. War waxa kugu dhacay dadka dhan bay ku dhaceen, dadka dhan bay ku dhaceen. Farmaajo oo madaxweynaha ayaa intii dabaabaad iyo waxa weye BM iyo lasoo qaatay, waxa weye kaariyaal lasoo qaatay baa madaxtooyada dhexdeeda rag lagu laayay, irideeda rag lagu laayay oo weerar lagu soo qaaday. Wax cuqdadana muusan qaadin. Rag xildhibaanoo kalea dhibka adiga lagu geystoo kale ay ku dhaceen. Xilligii Farmaajo iyo xilligii Xasan Sheekh iyo xilligii Sheekh Shariifba way ku dhaceen. Soomaali weligeed bayse soo dilaysay. Wax cuqdada intaa iska daysid, tolkaada dhinac ka raac, tolkaada iyo siyaasiyiinta iyo ragga kula aragtida dhinac ka raac ayaan leenahay. Isagana cuqdadana iska baabi ayaan leenahay. Nin qiimo badan baa tahay, nin aragti dheer baa tahay, nin aqoon laa tahay, nin Soomaaliya ay u baahan tahay baa tahay. Khaladaad badan ba adigaba ha kaa soo dhaceen oo baddii Soomaaliya baad qayb ka iibsatide, laakiin weli taageero ayaad leedahay, rajo ayaad leedahay. Waxaa rajo gelinaysa ummadda Soomaaliya sida aad mar weliba u diidan tahay khaladaadka madaxda qaranku ay waxa weye samaynayaan. Waxaan leenahay, tolkaada iyo siyaasiyiinta iyo ragga iyo saaxiibadaada dhinac ka raac baan isagana leenahay. Insha Allahu tacala, wixii ka soo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.